Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa, adii kale waad iska tegeysaa.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe habeenkii xalay magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad ay qabsadeen xisbiyada mucaaradka ee Cudiya Wadani oo ay ugu dabaaldegeen maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudi, ku guudiyey haddii madaxweynaha Somaliland 13-ka Noofembar sanadkan 2022 aanu ku qaban doorashada madaxtooyada, wixii ka dhashaa halkaasi uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono, sida uu sheegay gudoomiyuhu.
Ilaa maantana carruurteennu waa bilaa iskuol, waa bilaa cusbitaal, waa bilaa biyo. Sababtu wax kale maaha, walaalayaal, waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. Shacbiga reer Soomaaliya halkaa waxa dhigay ilaa maanta ay ugu liidataan shantii Soomaaliyeed iyo Afrikaba waa hoggaan xuma weeye, walaalayaal. Maanta waa ogtihiin, walaalayaal, inta loo galay ee inagaga dhimatay xorayntii dalkan Somaliland. Innagoo dalkeennii haysanna ayaynu ku guuldarraysannay inaynu adduunka ka iibinno. Oo maanta waad maqlayseen madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu maanta Muuse Biixi wuxuu maanta baryayey Xasan Sheekh ku baryiyu lahaa. Xasan Sheekhow, bannaanka naga mar buu lahaa, bannaanka naga mar. War waataynu bannaanka naga maray, Afweynu ka adkaanaye. Somaliland adiga iyo qayrkaay oo intuuba kursiga fadhiisto aan wadi garanaynba halkaa ina joojiye. Walaalayaal, waxaan sheegayaa ragga leen Soomaaliya nadaah, waar Soomaaliya ma jirta, innagaa isdhignay halkaa, innagaa isdhignay. 30-kaa sannadood maalintii aynu dalka xoraynay ee shacbigu xoreeyey, iyagoo soo guuriya oo soo baxaya xaqa ka imanaya ayay dagaal sokeeye rideen. Iyagoo dadkaynu gaajoonaya ayay haddana 94-kii aan dagaal inagu rideen. Ma ninka la yidhaha Maxamed Xaaji Cigaal Ciga haddaanu inoo imanna, Hargeysa way kala qaybsanaan lahayd. Waa kii inaga xoreeyey dadkii jabhadda samayn kari waayey ee Isaaq oo baaba'ay oo dibadda jooga oo dibadda ku kaajiya isku haystay dushooda, waa kuwii isku haystay, waa kii inaga xoreeyey, walaalayaal, ee noo sameeyey distoorka, ee inoo sameeyey magaranaysaay xusbiyada badan. Way nagu soo noqdeen, walaalayaal, haynagu soo noqdeene, way nagu soo noqdeen, walaalayaal. 27-kaa sannadood ee ilaa 76 ka dhacay, ragga maanta kursiga ku fadhiya dalka Somaliland yur yur yurtaasaanu ka haynin. Marka laga bilaabo Tuur, marka laga bilaabo kabahay kala baxeen, marka laga bilaabo lagu xigsiyo Cigaal, waxay badeen waa ogeydeen, Riyaale waa ogaadeen waxay badeen, Siilaanyo waa ogaadeen waxay la dhaceen, Shanshaaniba la dhaceen. Maantana waxay keeneen inay yidhaahaan waan idin baabiininaayo, waan idin baabiinina, urur yar baan soo saaranaynaayo, markaasaanu haddana ku noqonaynaa. Maynu ka yeelnaa? Doorashadu barlamaha la sasabi maayo. Ina Bixi miyaanu sasabnaa, waryaale? Miyaynu ka baqaynaa, walaalayaal? Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa, haddii kale waad iska tegeysa. Hadduu qaban waayo, haddaad is leedahay Muusow Dabagalay iyo Nuux baa dadka ku qaban doona, jamaahiirtaasa qaban doonta. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi waxaan kuugu soo dhacaynaa. Waar wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. War mee xaq buu leeyahay? Commissionkii inuu baadhis geliye. Waryaa, ma commission la baadhada aragtay? Ma commission la yidhaha hebeloo iscasil ma aragtay? Ma waxaad maqlay wasiir hebeloo xus baan kuu soo saaray ka bax baan iscasil ma taqaanaa? Bal urur haduu furiya halkuu ka dhigiyo. Muuse Biixi wuxuu samaystay Somaliland gaarahe, Xuduuddeeda haynoo soo sheego, xuduudda Soomaaliya Muuse Bixi.